Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro barteeda YouTube. Maanta waa maalin Talaada, taarikhdan ay ku beegan tahay 18 November 2025. Daawadayaal, waxaan idin soo gudbin doonaa koox hubeysan oo Falastiiniyiina ayaa weerar xoogana waxa ay ku qaadeen gudaha Israel. Waxaa jirta warar kala duwan oo kasoo baxaya weerarkaasi. Haddaba barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa xaalad kala carar iyo sidoo kale baqdin xoogan oo lasoo deristay dhinaca shacabka reer Israel. Ciidanka militariga Israel ayaa heegan la geliyey, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo weerarka ay qaadeen kooxdan Falastiiniyiinta ah. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisada kacsan ee ka taagan dhinaca Israel. Qodobada kale daawadayaal aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Xamaas waxa ay shaacay ka qaaday inaysan marnaba aqbali doonin go-aanka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay kasoo saareen in ciidamo caalamiya la geeyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu tilmaamay Xamaas waa in mandiqada dhan laga tirtiraa, ayuu yidhi. Haddaba suurtagal ma tahay tani inay horseedi doonto in mar kale ay dhinacyadani ay dagaalamaan? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas ayaynu falanqeyn ku sameyn doonaa. Adiga aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Intiini habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiini maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaan idinka codsanayaa mar kale, haddii hadda aad nagu soo biirtay, subscribe inaadan naga iloobin oo aada YouTube-ka channelkeeni aada inoo saarto. Waa hagaag. Ciidamada Israel ayaa waxa ay faahfaahin ay ka bixiyeen weerar gaari iyo toori loo adeegsaday oo ka dhacay gudaha Israel, gaar ahaan koonfurta magaalada Beytlaxam. Ciidamada Israel ayaa maanta oo Talaada waxa ay shaacay ka qaadeen in howlgal gaari iyo sidoo kale mid toori loo adeegsaday uu ka dhacay bar control oo ku taala koonfurta magaalada Beytlaxam. Jariidada Yedioth Ahronoth ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in laba qof ugu yaraan uu dhaawac uu kasoo gaaray weerarkaasi. Kooxdii hubeysneed ee Falastiiniyiinta ah ee weerarka ka fulisay goob isgoys ah oo mashquul ah ayaa waxaa la tilmaamay in ay iyagu ay soo kaxeeyeen gaari, kadibna ay bilaabeen dadka in ay tooreeyaan. Barta la yidhaahdo Arutz Sheva ee Israel laga leeyahay ayaa waxa ay hadda ay daabacaysaa in afar qof oo waa Israel ah dhaawac culus uu kasoo gaaray weerarkaasi. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in booliska markii dambe u suurta gashay in ay toogtaan kooxdii hubeysneed ee Falastiiniyiinta ah ee iyagu weerarkaasi soo qaaday. Gawaarida ambalaasta ayaa waxaa la arkayay iyagoo goobta sii galaya. Waxa ay sii qaadayeen qof haweeney ah oo uu dhaawac uu kasoo gaaray, ayaa layidhi, rasaastii ay tuureen ciidanka booliska, maadaama isku dhexyaac xoogan uu ka dhexdhaca, ayaa layidhi, dadkii isgoyska la weeraray ku sugnaa, kuwaas oo ay boolisku ku kala garan waayeen kuwa weerarka soo qaaday iyo dadkii rayidka ee iyagu naftoodii la baxsanayay. Balse haweeneydan ayaa la tilmaamay dhaawac halisa in rasaastii kasoo gaartay, gaari ambalaasna lagu qaaday. Sidoo kale dadka dhaawac uu soo gaaray dhaawacyadoodii khatar ah, ayaa la yidhi, oo tirabeel ah iyo sidoo kale kuwo khafiif ah ayay ambalaastu goobta ay ka qaaday. Israel ma aysan soo bandhigin cadeemo kale oo muujinaya in dhaawaca iyo sidoo kale khasaaraha uu intaani uu ka badan yahay. Ciidamada Israel waxa ay shaacay ka qaadeen in ay wadaan sugista ammaanka magaalada Beytlaxam. Waxaa la adkeeyey dhammaan xuduudaha laga soo galo. Sidoo kale feejignaan ayaa waxaa la geliyey nidaamyada heer reedaar ee iyagu ka hortaga gantaalada. Si la mid a waxaa la adkeeyey meelaha xuduudaha laga soo galo, gawaarida iyo sidoo kale dadka oo mid mid ay u baarayaan ciidamada Israel. Sidoo kale waxa ay tilmaameen ciidamada Israel bayaanka ay soo saareen in ay feejignaan ay ku jiraan. Weerarkana waxa ay ku tilmaameen mid argagixisa oo kaga yimid kooxaha Falastiiniyiinta, inkastoo ilaa iyo hadda aysan jirin koox si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi maanta ka dhacay koonfurta magaalada Beytlaxam. Meesha weerarka uu ka dhacay ee Toreyda ayaa waxa ay tahay goob isgoysa oo lagu magacaabo Gush Etzion, waxaana dadka ay si aad ah ay ugu badnaayeen, ayaa layidhi, goobtaasi, kuwaas oo mashquul ay ku ahaayeen ciidanka baaritaanka lagu sameynayay gawaarida iyo sidoo kale dad kale oo iyagu xilligaasi u taagnaa in ay basas ay wax ay ka raacaan. Laba qof oo Falastiiniyiina inta ay soo tegatay ay durbo waxa ay bilaabeen in ay tooreeyayaan dadkaasi Israa'iiliyiinta. Tani waxay kuu muujinaysaa in Israel xitaa.
Gudaha deegaanadeedii ammaankeeda uusan sugnayn oo ay kooxihii Falastiiniyiintu hadda ay bilaabeen in weeraro toosa ay ka fuliyaan gudaha Israel. Haddaba daawade, aragtidaada maxay kula tahay weerarada kooxahan Falastiiniyiinta ay ka bilaabeen gudaha Israel? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, warka ugu weyn ee caalamka ay hadal hayaan waxaa qayb ka ah golihii ammaanka Qaramada Midoobey waxa ay isku raaceen in ciidamo caalamiya la geeyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Markii arrintaasi fadhiga inta uusan dhicin ee golaha ammaanka, waxaa soo baxayay shaki ay kooxda Xamaasa ay ka muujinayso in ciidankaasi caalamiga ah aysan ahayn amaba la doonayo kuwo reer galbeeda in lagu soo milo, maadaama hore loogu heshiiyey ciidamo wadamada Islaamka ka socda in la geeyo magaalada Gaza. Waxaa jirta ayaa la yidhi in ay soo baxayso in Xamaasa ay durbaba ay ganafka ay ku dhufatay go-aanka golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo ciidamo caalamiya lagu geenayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu go-aanka waa uu soo dhaweeyey, waxaana uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in Xamaas gebi ahaanba mandiqada laga cirib tiro. Waxa uu tilmaamay haddii ay Xamaas ay is-hortaag ay ku sameyso go-aanada iyo qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo kan ay golaha ammaanka ay gaareen in ay noqon doonto xadgudub weyn. Waxaana ay tilmaamayaan Israel inay mar walba ay qarka u saaran yihiin in dagaal kale ay bilaabaan. Horey daawadayaal, muuqaaladani hore waxaad ugu daawateen Israel oo ku hanjabaysa in xoog ama xaylad ama mid fudud ama wado adagba ay doonayaan in hubka looga dhigo kooxdani Xamaas. Haddaba suurtagal ma tahay shakigii Xamaas ee jiray in arrintaani ay qorsho kale oo weyn ay ka dambeyso uu soo baxay, maadaama golihii ammaanka ay durbo isku raaceen in ciidamo nabad ilaalina caalamiya la geeyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Aragtidaada tani ma horseedi doontaa in ay mar kale ay shab ay isdhahaan ama ay dagaalamaan ciidamada Israel iyo sidoo kale kooxdani Xamaas? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad aragtidaada daawada nagula wadaagi doontaa. Wararkaasi ayaa waxa ay ahaayeen daawadayaal kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ah ee kusoo kordha daawadayaal, warbixinadeeni dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad saarto barteena YouTube ee Xasan Aweys ee channelkeeni ah, sidoo kale gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ka baahinayno. Sii like garay, share garay muuqaalka si saaxiibadaada uu gaaro. Waa saaxiibkiina Xasan Aweysa oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Waxaa inoo mudan lah ama inoo balan ah in muuqaalada soo socda aan idinkugu soo gudbiyo warbixino kale oo xasaasi ah. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.